Labadan bariba ka warwareegtay Daahir Calasow iyo Garyaqaan oo baraha bulshada meel kasta oon gala, TikTokaba ha u badnaadaan, iga soo horbaxayay ayagoo qabiil isku haysta. Labadoodu waxay isku caayayaan Saleebaan iyo Sacad bay isku caayayaan. Waa laba jufo oo Habargidir ka tirsan. Live bay ka yihiin TikToka. Mid walba waxaa daawanaysa dad ku dhow 2000 oo qof. 2000 oo qof ee daawanaysa labadooday ku caqli yihiin. Hal mid oo u soo qorayo "War waxaan aad ka hadlaysaan wax macquula maahan, wax rag waaweyn la soo fariistaanna maahan," arki maysid. Kulligood waxay leeyihiin "Adkaatay, hebel, keep going." Horeba waxaan u sheegay inaynu nahay gadaalka gaar oo aanan qabyaaladda annagu sida loogu dhaqma aynanu oqoon. Qaabkii annagu hadda aan qabyaaladii ugu dhaqmi lahayn ayaynu garalaanahay. Qabiil walba uu leeyahay nin waalan ama laba ninoo waalan oo baraha bulshada u joogta oo ka qaaqlaysa oo burush xaar la wareegta oo waxay rabaan sheegta oo aan xishoon, haba la kala sarreeye. Maantay Soomaaliya oo dhan haddaad ku wareegtid da'aadda ninka in adeerkaya Daahir Calasow, qof jira oo inta soo fadhiista gabar yar uu dhali karo ama wiil yarow dhali kara caayaya ku arki maysid. Xididkii waxaa laga siibay xishoodka iyo xushmadda. Xididkii waxaa laga siibay caqliga iyo garaadka. Sana 50aad qofku markuu gaaro, madasha geedaha garta lagu naqaya ayaa looga naqaa. Beel dhan iyo dad dhan masiirkood ayuu go'aamiyaa. 50 jir cunugoo dhali kara caayaya oo cunugoo awoowo u noqon kara caayaya, annaga ayaa nagala helaa. Waxaa asiga booskiisa u taagan nimanka Daarood, Kabtan Ayuub ninka la yidhaah, 200 oo jeer ayuu ka garaad badan yahay oo ka caqli badan yahay. Arki maysid isagoo beerihiisa kala jafaya, arki maysid gabar walaashiisa isagoo futadeeda ka sheekaynaya, arki maysid isagoo cunug uu dhali kara caayaya. Waa nin dhallinyaraa, mansab iyo magac ayuu dadkiisa ku dhex leeyahay. Anigu anoo kaba soo horjeeda tiimkan qabyaaladaysayaalka ee qashinka ee qurunka ee baktiga ah ee ummaddii Soomaaliyeed cuqdada iyo qashinka ku kala beeraya, haddana waxay iigu kala jiraan qaanad qaanad bay iigu jiraan. Ninkaasu dadkiisa ayuu kiciyaa, dadkiisa ayuu la dardaarmaa, beel kale iska celiyuu yidhaa, dadkiisa kuma soo dhex laabto. Arki maysa isagoo walaashii caayaya, arki maysa isagoo walaalkii caayaya, asagoo gabar candhadeed ka sheekaynaya. Xiitaa macaano alle hadallada qaar inuu yidhaahdo xitaa wuu ka xishoonaya. Waxaana caddayn kuugu filan, maalin dhoweed beeshiisa ayuu dhex tegey, sidii loogu soo dhoweeyey, dadku say u soo dhoweynayeen, sidii loo marxabaynayey. Inkastoo qabyaaladaysta yahay uu negative yahay, uusan wax fiican isaguba ka hadlayn, haddana kuwaan bou dhaamaa. Maanta Daahir Calasow Gurceel inta ka digo kuma dhex ragoo karo oo beesha Cayr shala maahana doraada ayuu caayay. Intou Cadaada tago kuma dhex ragoo karo oo beeshii Saleebaan shala maahana doraada caayay. Abgaal inta dhex tago Hawiyaa kuma dhex ragoo karo, shala maahana doraad buu caayay. War walaalow, qabyaaladdu way xun tahay, iska daa oo sanadeed ma joogtida ka leexo. Oo haddii alloor aadan daynaynin, sida kuwa asaagaa u dhaqmayaan u dhaqan, oo tolkan aad kala qaadqaadaysid, ood cadiifadda ku kala beeraysid, ood ayaga isku soofaynaysid, ood ayaga isku diraysid. Beesha Abgaal waxaa ugu jira siyaasadda dhanka qabyaaladda Cabdulqaadir Boos ninka la yidhaah. Wallaahi u bilaahi u tallaahi inaanan been sheegayne, waa nin caqligiisu fadhiyo. Hadalka uu yidhaahna inuu ku soo laabto ayuu iska ilaaliyaa. Hadalkiisu waa hadal fadhiya. Koofi iyo go'buu soo qaataa, ulbukoordow soo qaataa, inuu qabyaaladayste yahay oo uu tolkiisa u yahay oo uu garta goynayo usoo qaataa. Wallahi waa dhegaystaa, been kuma sheegayo. Waxaanan ku dhegaystaa inta negativeka kama qaatay, inta positivekaan ka qaataa. Bal adigu kaalay, midkaan aniga meesha ii fadhiyo 50 jirka wax ka faa'iid. Hal maalin waxaan uga daysada ka arki maa. Macaada alle, anigiiuba sii kala tifayaa, anigiibuu cuqdad ugu beerayaa, anigiiba wuxuu ugu dirayaa beesha uu ka dhashay ee Sacad. Soomaaliyado dhan halkan waxaan uga caddaynayaa, qofkii berri annaga nagu dakanay doona ninka, war adeer nama sheegto. War annagiibuu saa noo gelayaa, war annagiibuuna sii kala qaadqaadayaa. Hoos haddii loo soo dego, war Cayr iyo Saleebaan oo uu labadaa maalmood ugu dambeysay ku dheganana, waxaan leeyahay war walaalayaalow, ninkaa Sacdi aan loo caayin, shakhsiyaddiisa asaga hala ataagareeyo. Wiilka ay labadan beri baraha bulshada isku haysteen, Garyaqaan la yidhaah, nin hadalkiisu fadhiyo waayo, laakiin dhiiquu lugaha u geliyey. Wallaahi uu bilaahi uu tallaahi intay tahay uu ka caqli badan yahay, uu ka garaad badan yahay, uu ka maskax badan yahay, oo weliba hadalkiisu hadal fadhiyo yahay. Laakiin baantoo dhan gees ba haddii hadda lagaa soo galo, marka dambe de waad bareeqanaysaa. Garyaqaan halkan waxaan kula dardaarmi lahaa, wallaahi uu bilaahi uu tallaahi, meelaad shala marta ninkaa ma mari karee, ina adeeru shib ma ka dhigi kartaa? Adigu u jawaabi weyso, suuq la'aan baa ku dhacaysa, suuquu kugu shidanayaa. War adeerow, ka aamus, taladaasa kuu soo jeedinayaa, shibka dheh, ulahaada kale ka raaco. Annaga ku karaamaynayna sida dadka qabiiliga ay u dhaqmaanay caadigaha Soomaalida kale u dhaqan.
Waan kugu garab taaganahay, waan kugu wadanaa. Waa nin caqlila baad u egtoo maskaxdiisu shaqaynaysaad u egta. War aniga sidee la iigu kala dirdiraa beesha Habargidir? Sidee aniga la ii dhihi karaa Habargidirtaana waa xun tahay, Habargidirtaana waa fiican tahay? Caqliga noocaasa ninka social mediaha keenaya ee baraha bulshada keenaya ee intaasoo cayayaanoo ciyaala wata oo intaasoo islaamoo single mother oo stress ku furay hoos u fadhiyaan oo 3000 gaaraya dhegaysanayaan, oo intaas 3000 dhegaysanaysa isaga ku caqliga tahay, waxa noocaasoo kalaa isagaa maanta istaahila in ciwaanada laga xiro. Ugu dambeynta waxaan kusoo gabagabaynayaa, war qabyaaladda markii nuuca loo isticmaali jiray waa laga gudbay. Haddaad qabyaaladaysta tahay, qabyaaladayste Hawiyaa noqo oo Hawiye wixii ka koreeya la hadlaya. Haddaad hoos usoo degtay, qabyaaladayste Habargidira noqo oo Habargidir wixii ka koreeya la hadlaya. Laakiin qabyaaladayste cidna aan dhaafayn oo jufo jufo dadkii u kala qaadaya oo meel kasta caayaya, ciduna uma baahna. Adeernimo matashid. 2024-ka la maraa, dadkuna caqli waa leeyihiin. Social mediana qabiil walba qof waalana u jooga. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.